Salaamu calaykum saaxiibayaal, fatax maxaa ku cusub? City oo soo adkaatay iyo Arsenal oo sii qorsheysay dabaaldegeeda maalinta Premier League. Caawa City way soo adkaatay, Arsenalna waxay shaaciyeen garoonka ay ku dabaaldegayaan ku guuleysiga Premier League. Ilaa maxaa ku tanaadii kubadda cagta Barca oo caawa la xasuuqay. Perez ma qaadan lahayd Lamine Yamal PSG oo caawa noqotay Championska Faransiiska, ilaa Inter Milan noqotay caawa Coppa Italia. War saaxiibayaal, Yusuf saara letan iloobina ilaa sheerta. Chelsea caawa Man City aaday xidiga ku dhigatay fiinala FA Cup-ka isbuucan dhexdiisa. Chelsea Man City caawa in keedkeeda ciyaaraan ayna adkaadaan Palace. Ben Crystal Palace waaye, koox waaweynkaa waaye, City ku adkeysaa hebelow waaye, 3 gool iyo 0. Xitaa caawa no look pass aan lagu baasi, no look pass Foden caawa oo xitaa caawa Foden caawa gaaray 100 gool inuu siiyo naadiga Man City. City ayaa caawa ku adkaatay 3 gool iyo 0. Hayloobina caawa City waxay soo garaacday Palace. Waa kulamadii lagu cabsinaya naadiga Man City. Waxay ku leeyihiinba Palace caawa waa soo garaacnay, caawa Arsenal waxaan u jirnaa laba dhibcood, hadda kabacdi ma jirayso, waxaan haysanaa game in hand, garoon kulna haysanaa oo noo baaqiya abjarnaa waaye. Caawa waxaa la wada cayaaray min 36 kulan, walaa Arsenal walaa Man City. Horyaalka waxaa haysta Arsenal laba dhibcood. Waa kusoo wadaa, ha fududaanin, ha fududaanin. Arsenal dabaaldegeeda ee qorsheen kusoo wadaaba. Marka caawa City waa soo adkaadeen, 3 gool iyo 0 ku adkaadeenba. City hadda waxay yihiin kuwo aan laga badin 17 kulan homekooda. Waayahan haddiiba la yidhahdaba itixaad waaye, City adkaanaysaaba. 17 kulan ayay hadda waxay yihiin kuwo adkaanayo. Pep Guardiola ayaa caawa xaqiiqsaday inuu ku dhamaysanayo booska labaad Premier League. Pep waxaa leeyahay, Pep Guardiola weligiis ma dhaafin booska koowaad iyo booska labaad, laba jeer u aaday, saddexaad leebis inuu ku dhamaysanayo booska labaad. Waxaa lada waa yuucan, waa kafta Muusa, waa baashaaloosa, sheekaa wadaa. Waxaa leeyahay Pep ayaana ahaa 12 jeer mid ku dhamaystay booska koowaad, laba jeer ku dhamaystay booska labaad, saddex jeer ku dhamaystay booska labaad. Isagu waxaa leeyahay caawa Pep wuxuu xaqiiqsaday in uusan ka bixaynin booska labaad. Adi horyaalka dadaa leh Burnley iyo Palastana iyo Arsenal uu leeyahaba finaal waaye kulankiina waayaa. Marka waxaa leeyahay caawa Pep wuxuu xaqiiqsaday inuu ku dhamaysanayo booska labaad leh. Micnaha intuu soo hayay naadiga Barca wuxuu ku hal mar ku dhamaystay booska labaad. Hal intuu soo hayay naadiga Bayern wuxuu ahaa booska koowaad. Hal Man City ayuu mar wuxuu soo galay booska labaad. Isin waxaa leeyahay Pep hadda waxay caawa xaqiiqsaday leeyahay inuu ku dhamaysanayo booska labaad. Hayloobina inuu ku dhamaystay hal mar Barcelona ah booska labaad, Bayern Munchen wada koowaad, Man City laba mar uu ku dhamaystay, marna booska labaad, marna boos saddexaadba. Marka waxaa leeyahay Pep caaba wuxuu xaqiisaday inuu ku dhamaysanayoba booska labaad ee Premier League. Dhinac kaleeto Arsenal ku guuleysigeeda Premier League wuxuu ahaanayaa kulanka Palace, maxaa yeelay inay City caawa badiso dib u dhigayaa ku guuleysiga Arsenal Premier League. Ama wax dhahayaba amay caawa qabataa naadiga Palace naadiga Man City, oo la yidhaahdaa isbuucan Arsenal waxay ku dabaaldegaysaa homekeeda oo Emirates Stadium. Balse waxa caawa waxa wuxuu ahaan doonaa garoonka Crystal Palace, waana kulanka dambeysta ee Premier League. Horta Mikel Arteta iyo Man City waxay isla yimaadeen aakhiru saac, balse caawa waxay wada yihiin 36 kuna ciyaareen laba dhibcood kuwaas Arsenal. Haddii Arsenal labada kulan kulan ay kufto ama laga badiyo oo City ay soo adkaato, Champions waaye. Haddii Arsenal labada kulan ay wada badiso, Champions waaye. Marka waxaa leeyahay caawa Arsenal hadday rabto inay ku guulayso Premier League waa inay martaa naadiga Burnley, kadibna martaa Palace. Caawana waxay kuleeyihiinba dabaaldega Arsenal wuxuu ahaan doonaa Selhurst Park, waana garoonka Crystal Palace ba. Micnaha kulankan oo caawa bas ciyaartay wuxuu dhexda ka baxshay in la yidhaha Arsenal waxay usii dabaaldegi lahayd Premier League oo macnaha ku ciyaar homekooda isbuucan Oo ah nadiga Burnley. Marka waxaa caawa dib uu u dhacay ku guuleysiga Premier Arsenal. Way qorayaanba, waxay leeyihiin ku guuleysiga Premier League Arsenal aa dib u dhacay. Micnaheedu maha Arsenal horyaalkan waa laga qaadayaa. Waana kuu sheegay, sidii caawa way soo adkaatay. Caawa wax kasta bareeja waaye. Inta la ciyaaray, intaas waa kooxa soo ciyaareen, wax baaqiyi ma jiro, waa labada axaad caawa. Balse labadaa kulan adina badi, anaa soo badiyi waaye. Sid shalay Giants haysto ahayd inay ayagoo adkaadaan, waa tir soo kufiyey Everton. Hadda waxaa marka Arsenal waxaa la yaaba gacantay ku haysataa laba kulan, waa laba kulan oo finaala, balas finaalka Champions League. Saaka waxa dhahayaba hadday Palace ay Master qabato Arsenal, kulanka Palace waxaa doonaa kulan bashaala. Maxaa yeelay kan ayay ku xaqiiqsanaysaa EPL-ka. Maxaa yeelay shan dhibic ahayd. Marka City caawa adkaatay, waxaa dhisaa inay Arsenal soo adkaato labada kulanba, waa kulanka Burnley iyo kulanka badda cata ee Palace-ba. Dhinac kaleeto, Barcelona waxaa lasoo garaacayaa Madrid oo Clasiga, waxaa lasoo adkaanayaa Madrid, aa lagu dul qaadayaa La Liga, waxaana dilayso Deportivo Alaves. Caawa 1-0 waa loogu dhameeyey. Qaybtii hore laga xareeyey gool nadiga Barcelona, waa loogu dhameeyeyba. Ha, waxaa gaaraynaa 100 oo dhibcooda gaaraynaa waagii Lionel. War Leo meeshan wuxuu ka sameeyey cid ma ka samey karto oo Barca ah. Isbuucaan ahayd marka laaba kadib Lionel ayay caawa dhalisay free kick nadiga Barca. Hadda waxa laga yaaba isbuuc waxa laga yaaba Barcelona amay gaartaa 100 dhibcood oo liga ah caawa Deportivo. Inkastoo laakiin la fariisiyey, waaweynka la fariisiyey, hore u shaqeysta Barcelona, Champions ay noqdeen, ku dulqaaday La Liga, naadiga Barca ku raaxaysan, balse caawa waa la garaacaba. Balse maantay waxaa la wareystay Perez, waxaa la dhahay Florentino Perezow, aadiyahaan waxaa la ma jeceshahay Lamine Yamal? Dabcan ha, wuxuu leeyahay waa xidig dahabiya oo da'yara, waana jeclahay hanaankiisa ciyaareed iyo dhiirigelintiisu leeyaba iyo siduu yahaba. Waxaa la weydiiyey, ma la saxiixan lahayd oo mala imaan lahayd Lamine Yamal oo ma ka soo qaadan Barcelona? Wuxuu dhahaba maya, maxaa yeelay waa og tihiin xiriirka aniga iyo Barca halkuu taagan yahaba. Waxaa isku sheegnaa, waa isduqeynaa, waa isku ridnaa, balse isaga ahaan waa jeclahay, balse xiriirna mana dhex mari karo annaga iyo Barcelona oo ku aadan inaan wax la qaadanaba. Tan iyo Luis Figo, waagii Luis Figo ayaa ugu dambeysay inay wax kala qaataan barkii Madridba. Isbuucan wuxuu dhahayba, Ilaahayow adaa mahad leh, Allow adee mahad kuu sugnaatay oo aadan iga dhigin Madridaba. Kana waxaa lahaaba ma la saxiixan lahayd Lamine Yamal? Ituuqda wuxuu dhahaaba waa ogtihiin maxaa idinku dhacay 90-ka baarki ma aan ii balminaysiin. Annaga iyo Barcelona gebiyahaanba wax ma kala qaadanayno, waxna ma kala wareegayno, maxaa yeelay isagu Barcelona waay, anna waxaan ahay Madridba. Dhinac kaleeto, Coppa Italia caawa Inter Milan, Inter Milan walaa Serie A walaa Coppa Italia caawa lagtii qabteen. Lugtii hore 2-0, caawa 3-0ba, caawa 3 Inter ayaa isku qaaday mar kale Coppa Italia iyo Serie A-gaba. Hana iloobin tanki waxaa wada siiyey Jose, wuxuu wada siiyey Coppa Italia, walaa Champions League walaa Serie A. Caawa waagii Sneijder, caawa waagii caawa Sneijder, caawa markay ku guuleysteen Coppa Italia. Xitaa caawa Ligue 1-ka Défense caawa PSG qaaday, PSG caawa qaaday. Waxay leeyihiin kooxdiiba Arsenalay, annaga ka hor waxaa qaadanay Défense horyaalka Ligue 1-kaba. Waxay leeyihiin anaga caawa waxaa qaadanay horyaalka farsi qaadeen. Caawa PSG wasiiqa toosisteen isbuuca dambe iyo ka ku xigay. Waxay leeyihiin ilmaha cayaaraanba, annaga finaalka u joognaa oo Barca Arsenal iyo PSG ba. Caawa ayagana waxay ku guuleysteen horyaalka farta isbuucan. Cusmaan uu qaatay xidig ugu fiican, Zedi uu qaatay dalka fiicanba. Mar saaxib mar raba ina video share mar raba insha Allah wixii sport ka yimaado waa inoo biri subax hadduu ina insha Allah saaxiibyaal.